السلام عليك، عليك ألف ألف صلاة على زين الوجود. السلام عليك تغنوا يا عشاق مدح خير العباد. عليك تغنوا يا عشاق مدح خير العباد. السلام عليك ليتني لو رأيت وجه زين الوجود. عليك دنا فتدلى قاب قوسين هادي. عليك ليتني لو رأيت وجه زين الوجود. السلام عليك ببشارة الله نحن خير العباد.
Waa maalin lagu farxo, caalamkuna u dabaaldegaanayn. Waa aragteen caalamku waxay u dagaaldaaneen wax aan magaranaysaa Ilahay agtiisa qurubo iyo dhowaansho laga helayn, laakiin innagu waxaan u dabaaldegaynaa dhalashadii rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aad iyo aad marka inay qalbigaaga ku weyn tahay. Qiso yar baan sheegaya. Nin la ohan jiray Hiraqla ayaa xoogaa wuxuu usoo dhawaadaa lay iimaanka. Nin saxaabiya ayuu wuxuu weydiiyey su-aalo fara badan. Su-aalo faraha badan uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi: ninkaa ka soo baxay Carabta dhexdeeda, ma dad yaa raacay buu yidhi. Dadka madaxdaabaa raacay mise kuwa masaakiintaayo yaa raacay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa raacay dadka masaakiintaabaa raacday ugu horreeyey masaakiinta. Wuxuu yidhi qof ka soo qof raacay see isuba muxuu sameeyey, ma isbedelay? Qof raacay ma ka soo noqday buu yidhi. Laa buu yidhi, bal iska daaya. Wuxuu yidhi qofkii iimaanku galo qalbigiisa bashaashatu qalbi waxa la yidhahdaa galaya, iimaanka ku weynaanaya. Markaasuu wuxuu ka qaadayaa inuu wuxuu samaynayaa raadiyo cid kale oo iimaankaa la wadaagto, la quweyda oo walaal kula noqota. Marka sidaas darteed diintu iyo iimaanka iyo maxabadda nebigu qofka waa inay qalbigiisa galaaneen wey. Intaas waa intaas. Da kale waxay tahay dowladdu, maamulku waa maamulkeenii, Ilaahay haynoo hagaajiyo, madaxda haysana Allah barakeeyo. Adduunka caalamka madaxda waa loo duceeya, laakiin Soomaalidu da' bay isaga leedahayoo way habaaraan madaxdooda, laakiin adduunka caalamka waa loo duceeyaa. Dowladda islaamka waa u duceeyaa nin dadka madaxda u ah, laga bilaabo askariga, laga bilaabo madaxweyne, lagu dhameeyo madaxweynaha, waa u duceeyaanin si shaqada ay hayaaneen ay ugu dhiiradaaneen. Marka innaga waxa weya waxaa la rabaa inaynu madaxdeena u ducayno, Ilaahay inuu inoo hagaajiyo. Maxaa yeelay ducada iyo khayrka iyo barakada innaga inala gelayaan oo shaqada inoo qabanayeen bay gelaysaa.
Waxaan leeyahay haddaan galo mawduucayga, maa shaa Allah, huwa sayidunaa Muxamed. Waxaynu caaw maanta u dabaaldegaynaa, soo dhowaynaynaa, waa sayidkeennii, waa rasuulkeennii, waa xabiibkeennii, waa macallinkeennii, waa murshidkeennii, waa qaa'idkeennii, waa qudwatunaa wa mukhrijanaa min adulumaati ila nuur, Muxameda cabduhu wa rasuuluhu saadiqu lwacdi alamiin weeye. Kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama acdama annaas, dadka kan ugu weyn ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, nasaban wa acdamuhum makaana, uguna darajo sarreeya ayuu ahaa rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Fahuwa Moxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmuddalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab binu Marwata binu Kacab binu Lu'ay binu Qaalib binu Firin binu Malik binu Nadr binu Kinaanata binu Khusaymata binu Mudrikata binu Lyaas binu Mudar binu Nizaar binu Macadin binu Cadnaan. Inta la isku waafaqsan yahay halkaa ayaa nasabkiisu gaaraa. Waa shayna saaran inaynu jiilkeenna iyo caruurteenna iyo nafteennaba aynu barno. Waqad tazawaja waaliduhu Cabdillaahi Aaminata bintu Wahab. Wuxuu guursaday aabbihii Cabdullaahi binu Cabdimudalib xaaskii nabigeenna dhashay Aamina bintu Wahab ayuu guursaday. Wa wulida sala allahu alayhi wasalama yowma alithnain 12 min shahri Rabiici alawal min caami lfiil. Nebigu 12-kii bisha ee Rabiiculawal ayuu dhashay, bisha tan aynu ku jirno. Sideedaba habeen walba iyo saacad walba sanadka dhammaantii Habeenaynaa nebiga xusini ma jiro, laakiin bishatan waynu ka sii badinaayoo waxaynu samaynaa weynayn habeenkii nabigeenna la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Saaad og tihiin oo la socotaan, malaa'igta Ilaahay dhammaanteed habeenkaa waxay ku jirtay, kulli waxay ahayd wada dhammaanteed heegan baa la geliyey malaa'igta Ilaahay. Jannooyinka waa la qurxiyey. Malaa'igta Ilaahay oo dhanna habeenkaa waxay ku jireen heegan ayay ku jireen, oo jannadiina waa la qurxiyey. Dhammaan dadka ehlu kitaabkaa way ogaayeen habeenkaa isbeddel inuu dhacay. Marka habeenkaas ayuu dhashay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sanadkii la odhan jiray caamulfiil, wahuwa alcaamu aladii tawajaha fiihi Abrahatu lihadmi lkacba. Waa sanadkii uu damcay ninkii Abraha la odhan jiray inuu Kacbada inuu dumiyo. Waqad laakin ana alcaraba tasadat lahu, carabi way ka hor tagtay arrintaa. Wa akhbara Cabdulmudalib biana lilbeyti rabban yaxmiih. Wuxuu sheegay Cabdilmudalib markii loo yimi, wuxuu yidhi: ina lahu rabban yaxmiih, wuxuu leeyahay rabbi ilaaliya. Geeliisii baa lasii dhacay. Ninkii Abrahaba u yimi wuxuu war geelaygiisii. Markaasuu yeen markaan arkay sharaftaada iyo quruxda iyo waxa kaa muuqata, markaan arkay waxaan is idhi waa nin qiimo badan, laakiin gurigii sharaftiina iyo diintiinaan rabaa inaan dumiyo, adna geel baa i weydiisanaysaa.
Arrimaha aynu u fadhino oo dhan intaasoo aayaad ah iyo intaasoo xadiis baa ku soo arooray. Xaafidkan weyn Xaafidu Suyuudi markii la weydiiyey xuska dhalashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: aan isweydiine meeshaas maxaa lagu samaynaya? Markii la yidhi arrintan ma bannaanta mise ma bannaana, wuxuu yidhi: horta maxaa la samaynayaa? Wuxuu yidhi: ijtimaac baa dhacaya oo waa la isku imaanayaa. In la isku yimaadana binasri qur'aan Ilaahay baana watacaawanu cala albiri waataqwa, in la isku yimaado oo la iscaawiyo oo wanaagga la iskala qayb qaato Ilaahay baana faraya. Qiraa'at lqur'aan baa la akhrinayaa, Sheekh Cabdicasiis watuu inoo akhrinayay. Waxaa la xusayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi baa lagu salinayaa, ammaantiisana waa la badinayaa, sadaqaad baa la bixinayaa. Intaba intaasoo adilo sadaqadana kitaabka Qur-aanka oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa mawduuca labaad oo ugu badan oo Qur-aanka ka hadlo, waa sadaqada iyo waxbixinta. Intaba intaasoo aayaada, intaasoo xadiisa baa kitaabkeena Qur-aanka ka warramaya. Caalim kasta marka wuxuu arrintaasi qofkii la yimaada ajar iyo sawaab iyo xasanaad buu ka helaya. Walaalayaal, waxay ogtihiin maanta waxaynu xusaynaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waynu ku sallinaynaa. Salluu cala nabiyi ayuha alcibaada, nebiga ku salliya. Allahuma salli wasalam. Saxaabadu sida aynu ugu sallinayno oo maadixiintu nebiga u ammaanayaan baynu u ammaanayeen. Xasaan binu Saabit waa kan isagoo leh: qiyaamii lilcasiizi calaya fardun wa tarku lfardi maa huwa mustaqiimun, cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala walaa yaquum. Maalin baa Nebi Moxamed wuxuu yidhi: maanta ha istaaginina. Aad bay u ijlaali, way weynayn jireen Nebi Moxamed sala allah, waayo Ilaahay baa weyneeyey, way boodi jireen markay arkaan. Maalin ba wuxuu yidhi: maanta iska fadhiya. Markaasaa Xasaan baa ishayn waayey, wuxuu yidhi: qiyaamii lilcasiizi calaya fardun, Nebi Maxamed sharafta leh, ciska leh inaan u istaagaa waajib bay igu tahay. Wa tarku lfardi maa huwa mustaqiimun, faral inaan ka tagana wax ii habboon maaha. Cajibtu, waxaan la yaabay buu yidhi, liman lahu caqlun wa fahmun, qof iyo fahmad iyo caqli lahoo yaraa haada aljamaala, quruxda Nebi Maxamed intuu arko, walaa yaquumu, aan istaagin. Innaguna waxaan leenahay, waxaan la yaabanahay dad caqli iyo fahmad leh oo fahmi waayey xuska dhalashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa la yaabanahay. Walaalayaal, iska daa luqa alcarabiya in lagu ammaano. Waxaa Bilaal baa markuu jacaylka Nebi Maxamed xubbiga markuu hayn waayey ayuu wuxuu ku ammaanay luqatulxabasha. Wuxuu yidhi: karaa baraakan karaa kariiman karaa. Waa luqa alxabashiya weeye. Bilaal baa ku ammaanay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, aan ku cesho, waa in la xifdiyaa, ha luqa alxabashiya weeye, carabiga xoogaa waa inugu badbatay. Karaa baraakan karaa kariiman kaaraa buu yidhi. Markaasaa Nebi Maxamed shaacir ma ahayne, Xasaan buu yidhi ha la fasiro, ilaa hadduu fasiro nebigu waxaa la odhanayaa waa shiciro, waa gabyaa. Ma Nebi Maxamedna shaacir ma ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xasaan baa fasirayoo wuxuu yidhi: Nebi Allow, Bilaal wuxuu ina yidhi buu yidhi, Tusaale kasta oo wanaagsan oo adduunka loo soo qaato, Nebi Moxamed oo adaa ugu sarreeya cid tusaale loo soo qaato. Micnaha karaa baraa kan karaa kariiman kaaraa, tusaale kasta oo lasoo qaato adaa ugu sarreeya. Waqtigu waa kaabanya, intaas waa igu filantahay.
Dhalashada nebiga lagu weyneynayo oo waxa weeye layskula dardaarmayo oo jiilka loo tilmaamayo oo loo sheegayo waktiga iyo taymka iyo waxay xambaarsan tahay. Culimada waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo cid kastoo soo agaasintay oo waxa weeye meeshaan xafladda keentay oo annagana noo yeerto naga soo qaybgelisay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u khayr badantihiin. Waxaan leenahay dhalashada nebiga in la weyneeyo oo la jeclaado, haddii culimaan wada nahay, waa wax saxa wey. Qof kasta waa laga doonaya jeclaanta nebiga iyo dhalashadiisa iyo waktiga in la baro jiilkana waa wax dee ummadeenna iyo islaamnimadeenu ay ku dhisan tahay wey. Marka waxaan leeyahay culimada aad iyo aad baan ugu baraarinayaa. Annaguna waxaan leenahay tan keliya maaha, meelo badan baan ka soo qaybgeli doonaa oo rabnaa inaan mar walba joogno. Waa shaqo badan nahay oo dad raaciye la raaciye baan nahayoo dee waa laga yaabaa waktigu mararka qaybtooda inuu noo saamixi waayo. Taa la adligeed haddaanna weydaan haddayna nimanka xaggee jiraadeen. Marka waxaan leenahay aad iyo aad meeshaan ka soo jeednay dadkaan ka soo jeednana culimada ka mid ahaan jireenoo waayadan baa bilaa iska soo baxday. Culimada laftigeeda fariin baan u farayaa maanta.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qaybgalno shirkan lagu weyneynayo xuskii nebiga dhalashadiisii. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay intii ka soo shaqaysay xasanaada ee ajar Allaha ka siiyo, waana arrin loo baahan yahay. Annaguna wakhtiga dambena wadi kala soo qaybgelayna haddii Rabbi idmo. Culimmada awalba amniga waa ka shaqaynayeen. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa inay sii laba jibbaaraan siday amniga nagala shaqayn jireen. Waxaa muhiima in amniga gacan la iska siiyo. Waxaad la socotaan waayadan dambe inay soo kordheen muqaadaraadkii oo khamriga xashadda ugu horreyso. Culimmada awalba dadka waa ka wacdin jireen. Waxaan rabnaa in wacyigelin ballaaran la sameeyo.
Insha Allah, raalli ahaada akhyaar.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتاب العزيز: قل بفضل الله وبذلك فليفرحوا. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. وما آتاكم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم العاشوراء. فعن ابن عباس رضي الله عنه لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فوجد اليهود يصوم يوم العاشوراء فسئلوه فقال: يوم أظفره الله موسى وبني إسرائيل على فرعون ونحن نصوم تعظيما له. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نحن أولى بموسى. رواه مسلم، رواه البخاري ومسلم. وقال ابن قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن يوم الاثنين فقال: يوم ولدت فيه وفيه أنزل علي. Walaalayaal, waqtigoo kooban, in sha Allah biidni illahi albaari, xafladda weyn iyo kuwa soo socda sidii Sheekh Saciid ba inoo sheegay yaynu kaga hadli doonaa. Dhalashada nebiga horta sideeda waxay ka kooban tahay saddex shay. Macnaha ixtifaalku buu ka kooban yahay: tacdiiman lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga weynayntiisa, iyo maxabati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, Iyo walfarax, suruur lagu faraxsan yahay ee dhalashadii nabiga sala allahu alayh wasalam, khayru khalqillaah. Walaalayaal, marke waxaan ku horumarayaa Qur-aanka kariimkaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegay: qul bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo biraxmati, naxariistiisa, fabidalika falyafraxu baa Ilaahay. Xabru hadihi lumma Cabdullaahi bnu Cabbaas yaa fasira hada alaaya: bifadlillaahi huwa alcilmu waraxmatu huwa nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay qul waxaa u tiraa Nebi Maxamed oo bifadlillahi, ilaahay fadligiisa oo cilmigiisa iyo xikmadiisa, iyo biraxmatihi huwa nabiy wey sala allahu alayhi wasalam. Fabidaalika, kaas oo Ilaahay fadligiisa iyo cilmigiisa iyo Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, falyafraxuu, ku farxa baa Ilaahay. Inuu nebigu naxariis yahay waxaa u daliila aayaddan Ilaahay uu ku caddeeyey: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, wamaa arsalnaaka, kumaan adin, ilaa raxmatan, naxariis inaad tahay mooye, lilcaalamiina, makhluuqaadka. Aayaddani aayadda hore ayay fasiraysaa oo naxariista. Baaraka Allah fiikum. Marka tacdiiminta nebiga sala allahu alayh wasalam, saxaabadii markaynu ka soo qaadno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawta annabiy walaa tajharuu bilqowli ka jahri bacduhum bacda. Codkiina kor ha u qaadinina baa Ilaahay saxaabadii, fawqa sawta nabi, nebiga inagoo ka sarraysiinaya hadalkiisa, ha ku dheeraysanina isaga agtiisa qowl, sida qaarba qaarkii kale ugu dheeray, hebelow, Yuusufow, an taxbada acmaalukum antum laa tashcuruun, ilaa la gaarsiiyey haddaa saa samaysaan camalkiinnii baa buraya idinkoo aan ogeyn. Walaalayaal, waxa sameeyey dhalashada nebiga sala allahu alayhi wasalam oo cibaado ku khaas yeelay yaa ugu horreeyey? Nebiga ayaa ugu horreeyey sala allahu alayh wasalam. Sideedana nicmo shukrigeed iyo bele Ilaahay kaa celiyey shukrigeed waxay noqotaa sujuud, waxay noqotaa soom, waxay noqotaa sadaqo, min anwaaci alcibaadaat oo dhan bay ku xasilaysaa.